Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka oo 19-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid ah xasuuqii ugu weynaa oo loo geystay maleeshiyada Shabaab, 100 maleeshiya ah oo nolosha la dhaafiyey, iyo dowladda federaalka oo fulisay howlgal aada u culus. Somaliland oo loo sheegay in caqli xumo ay tahay iyadoo aqoonsi raadinaysa in Shiinaha ay la dagaasho, Maraykankana ay soo dhowaysato. Dood iyo cabasho laga keenay doorka haweenka laga siiyey xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba yaa ka dambeeya in haweenka tiro aad u yar oo aan la aqbali karin ay ka helaan xildhibaanada maamulkaasi? Qaramada Midoobay oo walaac xoogan ka muujisay hoosu dhaca maalgelinta gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya, iyo Maraykanka oo joojiyey fiisooyinka dadka caafimaad ahaan uga soo safray Gaza. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtay channelkan, kusoo biro, subscribe saara, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa fulisay howlgal culus oo lagu dilay 100 Shabaaba. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ciidamada gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu laayay Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara loogu bartilmaameedsaday dhufaysyada iyo gabaadyada ay maleeshiyada Shabaab ka qoteen degmada Awdheegle. Inta howlgalku uu socday, ciidamada ayaa dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasi ay ku jireen horjoogayaal muhiima, siday sheegtay dowladda Soomaaliya. Gododkii iyo gabaadyadii ay kooxdu isku dayayeen inay isku qariyaan ayaa lagu dumiyey duqaynta cirka, halka cutubyada Danab ay gudaha u galeen goobihii cadowga ku sugnaa si loo xaqiijiyo guusha howlgalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda ayaa sheegtay in xogta sirdoonka ay muujinayso in maleeshiyada ay u diyaargaroobeen siday isaga caabin lahaayeen howlgalka ballaaran ee Duufaanta Aamusan oo ciidanka xoogga dalka iyo AUSSOM ay ka wadaan deegaanada Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa dhabarjab culus ku noqday kooxda kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay si isdabajooga loogu jibiyey Sabiid, Caanoole iyo Beriir, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ay ku wadaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Shabaab loona xaqiijin lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warkan. Dhinaca kalena, Brofesor Samater ayaa hurdada ka kiciyey Somaliland, isagoo yidhi aqoonsi nagama jiro Maraykanka. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo sanadii dambe ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ayaa xaqiiqda u sheegay xukuumadda Somaliland oo si weyn u iibgeynaysa in Maraykanka uu noqon karo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada. Samater ayaa marka hore sheegay inuu bogaadinayo in la raadiyo in xiriir dhow lala yeesho Maraykanka, isagoo geesta kalena duray in halkaasi uu Somaliland ka jiro aqoonsi dhaba wakhti dhow, ayna tahay in tamar iyo dhaqaale ay geliso dowladaha quwadda leh ee haatan qaarkooda ay colaadsatay Somaliland. Maraykanka adduunyada oo dhan ayuu mid walba doonaya inuu gacanta ku qabto, marka Somaliland taariikh hore oona dhex taalay ma jirto, mashquulna uu ku yahay waxaasi, ayuu yidhi Brofesor Samater. Waxa uu intaasi ku daray Maraykanka in la xoxoto oo lasoo dhowaysto waa sax oo waxaan qabaa inaan laga maarmin, laakiin waddamo kale ayaa jira oo quwadaha adduunka ay ku ururayso, waxaana ka mid ah waddanka Shiinaha, ayuu yidhi. Brofesorka ayaa sidoo kale meesha ka saaray suurtagalnimada in Maraykanka uu saldhig military ka samaysto Berbera, taasoo qayb ka hayabaha Somaliland ee Washington, maadaama aysan halkaas ka fogeyn saldhigga weyn uu ku leeyahay dalka Jabuuti oo ah kan ugu weyn ee gobolka. Trump waa nin ay maskaxdiisa iyo hadalkiisu ay qasan yihiin oo adigoo si u arkaya unbay haddana si kala noqonaysaa, laakiin wakhtiga dheer Maraykanka waxyaabaha aan kaga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah ma aha uun aqoonsi ee waa dhismaha waddanka, jaamacadaha, xagga caafimaadka iyo howlo kale in la dhisa, yidhi. Dhinaca kale, Samatar ayaa tusaale usoo qaatay sida uu Shiinaha u dhisay Nairobi iyo saameyntiisa Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, isagoo ku dheeraaday in quwadda Shiinaha ay muhiim u tahay Somaliland oo iyadu haatan cadow ka dhigatay dalkaasi kadib markii xiriir ay la samaysatay Taiwan oo iyaduna aan haysan aqoonsi buuxa.
Brofesorka ayaa hoggaanka Somaliland waxa uu kula taliyey inay siyaasad dhaba la yimaadaan, taasoo lagu wajahayo quwadaha adduunka oo ka ballaaran Maraykanka, iyo sidii xidhiir loola samayn lahaa, taasoo si dhaba u sahli karta aqoonsi ay hesho Somaliland. Dhinaca kalena, haweenka maamulka Waqooyi Bari iyo saluuga ay ka qabaan saamiga kaga soo aaday baarlamaanka. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dhaariyey xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kaas oo muddo ay xulistooda ku howlanaayeen beelaha dega deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Baarlamaanka cusub ee maamulka ayaa ka kooban 83 xildhibaan, kuwaasoo raggu ay yihiin 79 xildhibaan, halka dumarkuna ay ku leeyihiin 4 xildhibaan, taasoo ka dhigan in 95% ay rag yihiin baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka loo eego tirada baarlamaanka iyo doorka haweenka, ayay muuqataa in haweenku aysan door fiican oo matalaada ku lahayn golaha xeerdejinta ee maamulka, iyadoo haweenku ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada deegaanadaasi. Tiro ka badan dhowr iyo 20 haween ah ayaa si weyn ugu ololeeyey siday kaga mid noqon lahaayeen golaha baarlamaanka, balse in badan uma suurtagelin. Caasho Axmed Cabdallah oo horey xildhibaan kaga soo noqotay Soomaaliya ayaa ka mid ahayd haween loo xil saaray inay hubiyaan in haweenka deegaanadaas ay helaan 30%, balse waxay sheegtay inaysan dhicin oo ay nasiib darro tahay. Iyadoo la hadashay warbaahinta ayaa Caasho xustay intani ay tahay waxay aad kaga xumaadeen haweenka oo door fiican ka qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, mana aysan helin qoondo ku filan. Waxaan filaynay in qayb libaaxa na laga siiyo halgankaygii ahaa in habluhu ay soo galaan baarlamaanka. Waxaan doonaynay in xitaa inta caalamku noo ogol yahay na la siiyo 30% in la qiimeeyo. Waan is aragnay guddiga farsamada, guddiga xulista, laakiin ballantiina laga qaaday lama oofin, ayay tiri Caashe Axmed Cabdallah. Waxay intaas ku dartay in caqabadaha heesta haweenku ay ka mid yihiin inaysan haweenku tixgelin ka helin odayaasha dhaqanka. Mar ay ka jawaabaysay cinka haween ahaan arrintaas ay kala hadleen odayaasha dhaqanka ee soo xulay xubnaha baarlamaanka, ayay tiri: waa loo sheegay, qoraal ahaan waa loogu sheegay, markii shirka furmayey waa loo sheegayey in hablaha kaalintooda la buuxiyo. Iska daa inay gabdhuhu labadii qof mid haween laga dhigee, waxay waayeen in xitaa gabdhuhu tartanka ay ka qaybgeli karaan, ay tiri. Laakiin Fahiimo Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kana mid ah afarta gabdhood ee ka mid noqday golahaas, ayaa u sheegtay warbaahinta inaysan iyadu caqabad weyn kala kulmin helista kursigeeda oo caaqilada iyo garaadka beesheedu ay siiyeen kursiga, balse ay qabto in kuraasta ay ku yartahay haweenka. Tiro badan oo haween ah ayaa isku soo taagay xubinnimada baarlamaanka, hase yeeshee intooda badan ma aysan helin. Gabdhaha dadaalka geliyey inay ka mid noqdaan baarlamaanka waxaa ka mid ah Aamine Yuusuf Guhaad oo xubin ka ahayd guddigii dastuurka ee maamulka Waqooyi Bari. Aamina waxay sheegtay in sababta ugu weyn ay qabto inay ku weyday xildhibaannimadii ay u ordaysay inay ahayd habraacii qeexayay qoondada haweenka oo aan la marin. Caqabadaha qabsaday iyada waxay ku tilmaamtay inay ahaayeen inaan la fulin habraaca iyo odayaasha dhaqanka oo aanu mudnaan siin haweenka. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhismihiisu muddooyinkan dambe uu ka socda magaalada Laascaanood ayaa ka mid noqonaya maamulada Soomaaliya ee aan kuraasta badan dumarku ku yeelan. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulkan heer federaal, Axmed Nuur, ayaa u sheegay warbaahinta inay ka xun yihiin in dumarku ay waayeen kaalintii ay mudnaayeen, dhankooduna ay dadaaleen. Sababta keentay inaysan helin 30% ayuu ku macneeyey inay tahay mid la xiriirta aqbalaadda bulshada oo dadku aysan rabin in haweenka ay ku matalaan baarlamaanka. Waxa uu sheegay inay tahay mid ka jirta Soomaaliya oo dhan, balse waxa uu ku adkaystay in guddigu ay mareen habraacii loogu talagalay in haweenku ay ku helaan matalaadda. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay hoosu dhaca maalgelinta gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay hoosu dhaca maalgelinta gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya. Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Soomaaliya la gaarsiiyey keliya 17% maalgelintii gargaarka biniaadantinimo ee u qorshaysnayd sanadkan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in sanadkan Soomaaliya loo qondeeyey in loo helo 1.42 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu gargaaro 4.6 milyan oo qof, balse ilaa iyo hadda waxaa la helay keliya maalgelin aad u yar, taasoo qasab ku noqotay hay-adaha gargaarka inay hoos u dhigaan bartilmaameedkooda 72%. Taas micnaheedu waa in caawimaad la gaarsiin karo oo keliya 1.3 milyuun oo qof, iyadoo loo baahan yahay ugu yaraan 367 milyan oo dollarka Maraykanka.
In ka badan 300,000 oo qof oo intooda badan ah qoysas barakacyaala oo ku nool xeryo ciriiri ah iyo bulshooyinka miyiga ku dhaqan ayaa warbixinta lagu sheegay inay waayeen helitaanka biyo nadiifa iyo adeegyada fayadhowrka, kadib markii adeegyada la bixinaya la dhimay ama gebi ahaanba la joojiyey. Maalgelinta qaybta biyaha iyo fayadhowrka waxay hadda joogtaa wax ka yar 12% intii loo baahnaa, taasoo hay-adaha ku qasbaya inay sameeyaan go'aano aad u adag xilli baahiyaha degdegta ah ay sii kordhayaan. Intii u dhexaysay Janaayo ilaa Luuliyo sanadkan, Soomaaliya waxay soo warisay 6550 kiis oo daacuun iyo shuban biyooda ay ku jiraan sagaal dhimasho. In ka badan 1000 kiis oo cusub ayaa la diiwaangeliyey bishii ugu dambeysay, iyadoo ku dhowaad kalabar kiisaska ugu dambeeyey ay ku dhaceen carruur ka yar 5 sano. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Maraykanka ayaa joojiyey fiisooyinka dadka caafimaad ahaan uga soo safra Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay joojinaysa dhammaan fiisooyinka dalxiiska ee dadka Gaza. Joojinta fiisooyinka ayaa qayb ka ah dib u eegis buuxda oo dhammaystiran oo lagu samaynayo nidaamka iyo hababka loo isticmaalay in lagu soo saaro tiro yar oo fiisooyin caafimaad iyo kuwo bini'aadannimo maalmaha lasoo dhaafay. Go'aankaas waxaa cambaareeyey qaar ka mid ah kooxaha xuquuqda aadanaha ee Falastiin. Hay-adda gargaarka carruurta ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in go'aanka uu saameyn xun oo aan laga soo waaqsan karin ku yeelan doono awooddeenna. Isbeddelka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa yimid kadib markii uu dhaqdhaqaaqaha caanka ah ee warbaahinta bulshada Loomer ay dhaleeceysay barnaamijka fiisaha, waxaanay barta X isdabajooga ugu baaqday maamulka Trump inuu xero arrintan ay ku sheegtay mid fadeexa ah. Loomer ayaa muujisay siday u taageersan tahay go'aanka dowladda Maraykanka ka soo baxay kadib markii lasii daayey bayaanka lagu sheegay in dowladdu ay hakisay fiisaha dalxiiska ee safarada caafimaadka ee Gaza. Hay-adda gargaarka carruurta ee Falastiiniyiinta BSO loo soo gaabiyo ayaa 169 carruur ah waxay ka daadguraysay Gaza, waxaanay geysay Bariga Dhexe, Yurub, Koonfur Afrika iyo Maraykanka si loogu daaweeyey dibadda. Dagaalka Gaza ayaa socday muddo 2 sano iyo bar tan iyo weerarkii lama filaanka ee 7dii Oktoobar 2023 lagu qaaday Israa'iil. Dagaalka ayaa burburiyey dhammaan kaabayaasha caafimaadka ee Gaza, iyadoo dadka reer Gazana ay soo food saartay cunto yari daran. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay xirtay marinada gargaarka. Kooxaha xaquuqul insaanka ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay ka hor joogsatay hay-adaha samafalka inay gaaraan guud ahaan Gaza ama qayb ka mid ah tan iyo bishii Maarso. Israa'iil ayaa sheegtay in sababta ugu weyn ay kaga hor istaagtay in gargaarka uu soo galo Gaza ay tahay inay ka hortagto in gargaarka uu gaaro Xamaasa. Hay-adda Qaramada Midoobay ay hogaamiso, hay-adaha samafalka iyo saxafiyiinta ayaa marar badan ka digay abaarta Gaza. Dabayaaqadii bishii Luulyo, BBC da waxay ku biirtay AFP, AP iyo Reuters bayaan ay si wadajir u soo saareen oo ay kaga digayaan walaaca ay ka qabaan abaarta kusoo wajahan Gaza. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay isla bishaas in runtii macluul daran ay ka jirta Gaza, balse ma uusan joojin taageerada uu u muujinayo dowladda Israa'iil. Marinka Gaza ku dhowaad saddexdii qofba mid ayaa maalmo cunto la'aana, siday ka digtay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xaalad sidaas ah aysan ka jirin Gaza, laakiin madaxa biniaadantinimada ee Qaramada Midoobay Tom Fletcher ayaa sheegay in loo baahan yahay cunto badan si loo joojiyo gaajada. Mid ka mid a shantii carruur ee ku nool Gaza ayay haysataa nafaqa darro, iyadoo tirada dhibanayaasha ay sii kordhayaan maalin kasta, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhegay intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.